Wasiirada ganacsiga, warshadaha iyo beeraha ee Somaliland ayaa booqasho keliisa ku tegay magaalada Gabiley. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Gabiley inooga soo diray wariyaheena Maxamed Jubba.
Wasiirada wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo beeraha ayaa maanta safar kadis ah ku yimiday magaalada Gabiley ee xarunta gobolkani Gabiley, waxaanay kulan albaabadu u xidhnaayeen la yeesheen maamulka heer gobol iyo heer degmo. Kadib markii kulankaasi soo idlaaday ayaa warbaahintu waxay wax ka weydiisay ujeeddada dhabta ah ee safarkoodani uu ku salaysan yahay, waxaanay sheegeen in safarkoodani la xidhiidhay islamarkaasina ay ka wada hadlayeen xaaladda abaareed ee baahsan ee ka jirta deegaanadani.
Way sidaa wasiiradu idiin sheegeen. Horta marka hore dee waxaanu nahay wasiiradii gobolka u dhashay, iyagoonu mas-uuliyiin qaran nahay. Asalada yara ka baxday UCID midda asala maxay tahay? Dee beeraley baynu nahay, xooluhu markay cunaan siday noqdaan? Waxa weeye taa inta waxaa ii raaca, annagu ka hadli mayno qoladan yareed sheegayseen sharciyad af saddex nin dee ka hadli mayno. Saddex ninna dowladda qarankani wax cabsi gelin kara ma aha. Gabileyna wax saddex nin u dhegataagi kara ma aha. Haddana gobolkani wuxuu kaga duwan yahay waa gobolkii dalagu ka soo baxayay dalka oo dhan quudinayay, Gabiley iyo inta ka galbeedaysa. Waxaana filayaa in hore aad iga maqasheen anoo ka hadlaya sanadkan roobyarida taagan, sidii xogagaa loogu noqonayey xaaladda dadku siday tahay oo sidii abaartii dabadheer ee horey noo soo martay qaarkiin malaha markaa may dhalanine.
Iyadoo bulshada badankeedu safarkiinana ay u malaynayaan in xukuumaddu sas ka qaatay socdaalkii Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirkii hore maaliyadda, ma ku jiraa ajandayaasha aad ka hadasheen arrintaas ma la xidhiidha?
Sidaaga mar hore hadlayn hortaan dhamaysana.
Horta aad buu mahadsan yahay, dee weriyo xaq buu leeyahay inuu su-aal la weydiiyo, waana runtii laga jawaabi doonaa. Kolley waddanku sharci buu leeyahay, iyadoo su-aashaadaas un dee aan ka jawaabayo.
Nidaam iyo kala dambayni jirin, taasi waxayna dhaxal siinaysaa inuu qof walba wuxuu doono uu sameeyo oo sharciga meesha uu ka baxo.
Hadlayna waxay ahayd in wax layska weydiiyo xaaladda abaarta ee ka jirta gobolka Gabiley oo runtii muddo soo jiitatay, roobkii guga oo habsaamay ee dib u dhacay daraaddeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan jecelahay inaanan kelmad ka idhaahdo oon u jawaabo wasiirka beeraha Inaw Daahir oo xisbiga ballaadhan ee Waddani ee mucaaradkaa ku tilmaamay asalo. Marka hore waxaan leeyahay asalo maaha, mana tabaaqilin, waa beer baxday oo israacday. Waxaa kaloo on leeyahay way isbarteen Cabdicasiis iyo dawladdu. Adigana waxaan jaanis weliba kuu siinaynaa intaad isbaranasaan adiga iyo dawladdu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu annaga iyo ummaddeedaba abaarta naga dulqaad. Abaartu cid kale maaha, abaartu waa kuwa qodan wasiirada yimdow, iyagaa abaartaas wata. Dulmi badan bay galeen magaalada Gabiley, waa og tahay 450,000 oo milyan bay la ciiraysaa magaaladaas. Ninku markuu shalay yimid isagoo bilaa hantiya, hadduu inaadan xilka ka tago isagoo maanta hanti leh oo guryale, ma dulmi ka weyn baa jira?
Si kastaba ha ahaatee, safarkani kadiska ee wasiirada gobolka ugu jira xukuumadda dhexe ay ku yimaadeen ayaa la xidhiidha kadib markii dhowaan uu wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale uu yimiday magaalada Gabiley, halkaasi oo uu kulamo la qaatay odayaasha, aqoonyaanka iyo weliba dhallinyarada gobolkani Gabiley, iyadoo dhowaana la filayo in uu qabsoomo shirweyne taageero loogu muujinayo murashaxnimada jagada madaxweyne ee uu dhowaan wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale sheegay inuu u taagan yahay xisbiga Kulmiye dhexdiisa, isagoo wasiirkii hore maaliyaddu ah wasiirada mug iyo miisaanka ku lahaa gobolkani. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.